إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال.
يا نفس توبي فإن الموت قد حانا، واعصي الهوى فالهوى ما زال فتانا. يا نفس توبي فإن الموت قد حانا، واعصي الهوى فالهوى ما زال فتانا. أما ترين المنايا كيف تلقطنا، لقطا فتلحق أخرانا بأولانا. في كل يوم لنا ميت نشيعه، نرى بمصرعه آثار موتانا. يا نفس ما لي وللأموال أتركها خلفي وأخرج من دنياي عريانا. ما بالنا نتعامى عن مصائرنا، ننسى بغفلتنا من ليس ينسانا. ننسى بغفلتنا من ليس ينسانا.
رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteen, maadaama nicmooyinka uuna siiyey ay aada u fara badan yihiin oo inaan soo koobi karayn. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna iska xil saaray hawshan, guddida iyo ururkana u sameeyey, iyagoo waajibina saarnaa dhammaanteen isu taagay si ay inooga wakiil noqdaan. Waxaa iyaguna mahadsan walaalaha la tabaabushaynaya ee fikraddooda iyo adduunkooda la barbar socda, ee hudheellada ee hoolalka ku caawinaya, iyaguna way mahadsan yihiin. Intaa kadib, jalasaadka ama fadhiyada noocan oo kale ah waxay runtii leeyihiin qiimahooda oo fadhiyada u qiimo badan. Waxaynu ku fasiri karnaa ta Ilaahay fadhiga ku sheegay aayadda Qur-aanka ah: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Macruufna wuu yahay, ummaddii oo la islaaxinayana oo la wanaajinayana waa tahay. Marka taasi runtii waa qiimaha fadhigan iyo inaynu cibaado niyoonno, maadaamaynu u taagannahay badbaadinta bulshadeenna. Sidoo kale mushkiladaha ummad waliba cudurray leedahay. Cudurrada ugu waaweyn maanta waxaan odhan karnaa bahalaha jaadka iyo waxaa la sheegaya waa ka mid. Jaadka iyo balwadaha kala duwan waa cudurrada ugu khatarsan bay ka mid yihiin. Sidaa walaalihii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxyaabaha qaarkood waa la isku waafaqsan yahay, sida xashiishadii iyo khamrigii oo kale. Laakiin waxaa aada u dhib leh wixii oo kuwaa la mid ah bulshadiina xalaal u haysato. Arrinta cajiibkii waa taa. Waxaa la yidhaahdaa macsiyada, culimmadu say yidhahdaan dembiga shayga la ydhaha macaasida, marka uu qofku macsiyo u haysto iyo markuu cibaado u haysto way kala duwantay. Sidaa daraaddeed macsiyada iyo dunuubta waxaa ka mida qayb la yidhaahda bidco. Bidcadu waxa weeye shay shareecada khilaafsan, dadkii samaynayana diin iyo cibaado ay u haystaan. Markaa qofkii waa qof jaahila oon la dawayn karayn, waa qof cudurkii u haysta inuu caafimaad yahay. Sidaa daraaddeed baa macsiyooyinka iyo dunuubta u waaweyn waxaa ku jira bidcada. Bidcadii waxay dembi weyn ku noqotay qofkii baan u haysanin inay dembi tahay, daaca buu haystaaba iyo cibaado. Sidaa daraaddeed wuxuu jaadku kaga duwan yahay oo loo soo horraysiinayaa, mushkiladiisuna way ballaadhantay.
Dadkiina waxay u haystaan wax caadiya oo marqaana oo farxaddooda iyo kayfkooda qayb ka ah. Markaa min amraadi mujtamacina haada min akbarihi hada alqaat. Mujtamaca waxyaa cuduradooda cudurrada ka mid yahay. Sidaan yaro xusi doonno, isagaana soo istaadhaya cudurrada kale. Waxaan horraysiin lahaa bulshadeennu qaybo kala duwan bay leeyihiin. Dad cunaana way jiraan, dad aan cunina way jiraan, dad aan cunin oo dhaqaal ahaan ugu xidhanina way jiraan. Waxaan xusi lahaa marka arrintan laga hadlayo, cid kastaaba ha ka hadasho oo dadka u bayaaminaysa sharci ahaan iyo caafimaad ahaan iyo caqli ahaanba, inay u fahmaan inay tahay nasiixa, talo lala talinayo, oon dhaqaale lagaga duulaynin, maslaxaday leeyihin lagaga duulaynin, marqaan ay leeyihiin lagaga duulayn, laakiin ay tahay walaalahood oo u naseexaynaya oo iyaguba intay waxaan iska daayeen. Waa kaa walaalkan Sheekh Maxamed, dee jabhad xayraana baa laga yaabaa maalintaa inuu ahaa, maantana waa culimada magaalada u waaweyn. Waa Ilaahay khayr ha siiyo, waa ragga maanta dee dacwadda wax badan wada. Sidaasunbuu isu bedelayaa qofku marka uu fiilkan iyo dhufayskan ka soo baxo, meeshanuu ku murqaamayu dabada kula jiro markuu ka baxo dadka caadigaabuu noqonaya. Marka waa inay u fahmaan inaynu u danaynayno, aynaan duulimaad ku ahayn. Arrintaa aad baanu adkaynayaa. Qofkuna marka uu u fahmo in loo naseexaynayo, walaalihii oo la talinaya ay yihiin, dee waa inuu dhegaystaa. Taasina waa mid kaloon baraarujin lahaa. Haynoo dambeeyeen xashiishadda iyo sigaarku, laakiin qaadkaan soo horraysiin lahayn. Qaadka marka laga hadlayo, dee marba sibaa looga hadlaa. Mar waxaa looga hadlaa nidaam akaademiya ama baxhiya oo ah in la qodobeeyo oo tilmaantiisa iyo wadamada uu ka baxa iyo geedku cabirka uu la egyahay iyo ubixiisa iyo taariikhdiisii uu soo bilaabmay iyo wadamada, waxaasu daraasad noocaasa lagu sameeyo. Taa kama uma baxayno caawa, uma baxayno, waayo dadka had iyo jeer sidaa loogu sharxaa waa dadkaan aqoonin. Innaga waabuu ina ag yaalaaba, in yar haddaad socoto waabuu kuu dhow yahayba. Markaa Soomaalideennu uma baahnin sidaa baxhiga lagu sameeya ummadaha aan aqoonin loogu sharxo taariikhdiisiiyo waxaa ku xeeran, uma baahnina, waynu haynaaba. Sidaa daraaddeed waa inaynu taabannaa sulbal mawduuc, arrinta u baahan wax ka qabadka uun iyo mushkiladdan waa inaynu taabannaa. Markaa mabaaxidkaa kale ama qodobadaa kale kama warramayno. Anigu laba arrimood oo baan ku soo koobi lahaa. Ta u horraysaa waxa weye inaan wax yar ka tilmaano dhibaatooyinkiisa iyo mowqifka sharciga ah, shareecadeennu waxa ay ka odhanayso. Labadaa qodob ayaa runtii aynu ku soo ururinayaa, maadaama wakhtiguna kooban yahay, wixiisa kalena laga dharagsan yahay. Sidaa wasiirku uu sheegay, runtii qodobadii ii qornaa wasiirka dulmaray iyagoo kooban, laakiin waxaan jeclay inaan ku noqdo, waayo waa waxa aynu wax ku salaynayno oo mowqifka sharciga ahi waxa gundhig u ah qodobadaa uu wasiirku sheegay. Markaa inaynu faahfaahinaa waa muhiim, iyagoo ijmaala ama duuduuban buu dulmaray. Midda u horeysa inaynu fahamnaabaa muhiima, diinteennu inay u timid maslaxada basharka. Ilaahay wuxuu u keenay danta dadka inay xaqiijiso. Dadka qaarkood baa u haysta diintu inay ku duulimaadta, waa arrin khatara arrintaas. Ilaahay addoommahan abuuray ee maslaxada basharka yaqaanay ayaa wuxuu u keenay diintan dantooda, cid walba, rag iyo dumar, madax iyo raaciyab. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku qanacnaa wixii diinteennu ay noo diidaana inuu yahay wax aada u khatar badan, wixii diinteennu ay noo fasaxdaana inuu yahay wax qiimo badan. Marka sidaa wasiirku uu sheegay, shantaa arrimood ayaa diimuhu inta fara badan ay u ilaaliyaan ummadaha, gaar ahaan diinteennan islaamka ee wanaagsane samxada ah. Sidaa daraaddeed intaynaan gelin ma xalaalba mise waa xaaraan, waa in aynu u yar dhaadhacnaa bal shantan arrimood iyo qaadka inaynu isbarbar dhigno. Ta u horraysa weeyaane, waxa aynu arkaynaa inuu dhibaato weyn ku hayo diinta qaadku iyo aqoontii la baran lahaa shareecada iyo cilmiga aan idhaahda iyo cibaadada intaba marka laysku daro. Nebi Maxamed wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam Annawma qabla alcishaa waalxadiida bacdaha, salaada cishaa'iga ka hor in la seexdo iyo in la soo jeedo cishaa'iga kadib, labadaba uu diiday. Taa macnaheedu waa maxay? Waa iyadoo loo dadaalayo salaada cishaay iyo salaada subax. Waxaa iska macruufa qofku marka uu habeenkii aada u soo jeedo, salaada subax waxay ku dhaaftaa inta uu hurdo daydayayo ama wakhtiga ay ku beeganto salaada subax waa wakhtigu seexdo. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, man taraka alcasra fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Qofka salaada casar ay dhaafto ama ka taga wuxuu ka dhigan yahay dad iyo duunyaba iyadoo laga kala yeelay, oo dadkiisiina ka madhay, dunyadiisiina ka baabaaday. Oo qofka salaada cisha ay dhaafto, inteebaa qof qayilaya isagoo marqaankiisii iyo macaankiisa waan dugsanayaa leh, salaaddii casar ay dhaafaysa oo jamicii uu maqlaya oo aadaankii uu maqlaya, aad bay u badan tahay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai waasubx. Salaada ugu culus munaafiqiinta waa subaxa iyo cishaa'iga, subaxa iyo cishaa'iga. Labadaas salaadood waynu garan karaynaa qaadku iyo wakhtiga loo fadhiyo dhibaatada ay ku hayaan iyo siday dadka u dhaafinayaan. Cumuuman waxaynu leenahay qofku hadduu cibaadaysan lahaa iyo hadduu cilmi baran lahaa, labadaba balwadaasi duulimaad bay ku tahy. Arrinta labaadee dhibka uu ku hayaa waxa weeye dhaqaalaha, oo daruuriyaadkii ka mida sheekhuba uu sheegay, diinteennuna ay ilaalinayso. Ilaahayna maalka khayr buu ka dhigay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Inuu khayr yahay ayaa diinteennu ay ku tilmaantay, khayrkaasina uu mudan yahay in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qur'aankeenna Ilahay waxa uu ku uhi, walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Ha daadaadinin xoolaha, saydhsaydh iyo daadaadin ha daadinin. Dadka xoolaha daadiya ee sidii loogu talagalay aan u isticmaalin, shaydaankay walaala yihiin, insigii way ka baxayaan. Waa adduunkaaga kii aad lahayd ood si xun u isticmaasho ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa liiskii shaydaanka inaad ku biirayso. Waxaanaynu dareemi karaynaa dee maanta dhaqaalaha inaga baxaya. Waxaa kaloo Ilahay ui, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha ku xadgudbina, cuna oo cabba oo ha ku xadgudbina. Marka tabdiirkii ma yahay, maalkii oo la daadinaya ma yahay, cidi kama murmayse u ahaa. Sidoo kale israaf iyo xadgudub ma yahay xaggii cunnada ah, iyana uu ahaa. Waxaa runtii aan yaro baadhbaadhay iyada oo kollay dee dad badan oo aqoon-yahan iyo maamulkaba ah oo daraasiye ay jiraan, anigoo isdul taagay sariflayaasha waxaan waraystay waddanka intan Somaliland la yidhaahdo, Soomaalida kale maan la xidhiidhin. Daraasadaasi waxaan isku dayaynaa bal intaa maalintii inaga baxda lacagta qaadka inaan ogaano. Lacagtaasi waxay ku dhowaatay maalintii 700,000 oo dollar. Marka lagu dhufto bishii 30 casho ee lagu sii dhufto sanadkii 12kii bilood, 252 milyan oo dollar ayay noqotay. Haddii waddooyin loola baydho, waa lacag samayn karta 1400 oo kilomitir waddo dherarkeedu leegyahay, oo kilomitirkiiba uu yahay 100,000 oo dollar. Haddii jaamacado loola kacana iyo dugsiyo sare iyo dhinacyo kale, dee hadalkeeda dah, waa 252 milyan. Arrintaasi waxa aad dareemi karaysa aynu arkaynaa.
يا نفس توبي فإن الموت قد حانا، واعصي الهوى فالهوى ما زال فتانا. يا نفس توبي فإن الموت قد حانا، واعصي الهوى فالهوى ما زال فتانا. أما ترين المنايا كيف تلقطنا، لقطا فتلحق أخرانا بأولانا. في كل يوم لنا ميت نشيعه، نرى بمصرعه آثار موتانا. يا نفس ما لي وللأموال أتركها، خلفي وأخرج من.